Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sheekada Maanta. Waxaa inoo soo jeedin doono Injineer Aweys ee dhegaysi wacan.
Sheekada maanta ciwaankeeda wuxuu yahay "Ummadda midaysan ha kala dilin adigoo danahaaga ilaashanaya." Waxaan ku soo qaadaynaa sheekadaani xayawaanada duurjoogtada ah, afar shabeelo walaalo ah oo soo korayso iyo afar daanyeero walaalo ah ee soo korayso oo asxaab ahaa, duurkaa ku wada noolaa. Haddaba daanyarada iyo shabeelada waxaa ka dhexaysay aqoon isweydaarsi. Shabeeladu daanyaradu waxay baraayeen habka dugaagga loo qabsado, daanyeerkana shabeelku wuxuu baraayay habka geedaha laamahooda loogu socdo iyo habka loo jinaystikaareeyo. Sidaasi waxay ku wada noolaadaanba iyo dheeshooda u socotaba. Maalin maalmaha ka mid ah waxay maqleen aadaan. Aadaankaasina waxay u maleeyeen salaada maqribka, laakiin aadaankaasi wuxuu ahaa salaadu cishaa. Wakhtigaa ku dheeraaday. Sak dhexe markay gaareen oy kala daaleen, kooxdii shabeelka ahaa waxay u galboodeen gurigooda, kooxdii daanyeerka ahaana waxay u galboodeen gurigooda. Habartii shabeel oo murgeysan oo carruurteeda ka murgeysan markay u yimaadeen bay ku qaylisay. Waxay tidhi: "Xaggee ku maqneedeen saacaddan? Duurka waa xun yahay, dugaagaa joogtaa, ee wakhtigan idinku ogaa casir dheer buu ahaa, ma aadan imaanin." Hooyo waxay ku yidhaahdeen: "Waa dheelaynay, dheeshaa nugu dheeraatay." "Eeyaa la dheelayseen?" "Waxaan la dheelaynay daanyeero ayaan la dheelaynay." Habartii markay sidaas maqashay waxay tidhi: "Oo takhtarkeyga wuxuu i yidhi daanyeer beerkiisa kuu ron, marka waxaan rabaa daanyeer beerkiisa la ii keeno, jiradaan iga bixi weysay saan uga buskoodo." "Hooyo, ha ka welwelin, beritaan ballansannahay, anagaa kuu keenayno beer daanyeer." Kooxdan daanyeerada ahna ayagana waxay tageen hooyadooda iyadoo ka welwalayso. Waxay tidhi: "Casir dheeraa imaan jirtana, maxaa idinku dhacay?" "Ee hooyo, waa dhedheelaynay, wakhtigaa nugu dheeraaday." "Ee yaa la dheelayseen?" "Ee shabeelaan la dheelaynay." "Allah ani ba'ayey, mar dambe ereygaas ayaan idinku maqlin. Shabeel iyo adinka meel ma wada geli kartaan, cadaawa soo jiraynaa naga dhexayse. Haddaba meeshaa ku aragtaan assalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam yaysan idin dhaafin." "Hayo hooyo, waa nagu og tahay." Maalintii labaad maxaa la ballansan yahay? In beerkii daanyeerka la baxsado, hooyo shabeel loo geeyo. Haddaba nimankaana maxay qaateen? Waana hooyo, waana waalid. Haddaba daanyaradii geedihii waa ka soo degi waayeen, shabeeladiina waxay taagan yihiin dhulka. Waxay leeyihiin: "Maa soo degtiin, dheesha aan bilaawne, waxbarashadii noo socotay aan bilaawne." Markaasay yidhahdeen: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. Annaga ma soo degeenno, hadda ka bacdi waxaa naga dhexeeyo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam." "Ee maxaa dhacay?" Waay. "Ee waxaan dhacay wax kale ma ahe, hooyadiina waxay idiin sheegtaan ognahay, annagana hooyadayni waxay noo sheegtaan ognahay." Haddaba sidaas way dadkaasi wanaagsanaay oo isla socdeen oo dheelaayeen, wax kala faa'iidaysanaayeen. Yaa isku diray? Waxaa isku diray qof dantiisa fiirsanaayay oo rabay beer inuu ku baashaalo, beer inuu ku qadeeyo, beer inuu cuno. Haddaba bulshay, sheekadaasi waxay ku xambaaraysaa ummadda hal qofoodaa baabi'in kara, baddana hal malaayaa qurmin kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay caqli in la lahaado, fikirkana in la dheereeyo, taargetkana in la gaaro. Dhegeysi wanaagsan.